Qaar ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka iyo waxgaradka iskugu jirta ee ku dhaqan magaalada Boorama ee guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland ay isku deegaanka yihiin ayaa waxa ay taageero xoogan u muujiyeen inuu mar labaad isa soo sharaxo xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ay ku tilmaameen, waa siday hadalka u dhigaan, gobolka Awdal deegaanka uu ka soo jeedo guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland, inuu xildhibaanku wax weyn ku soo kordhiyey wada socodka iyo midaynta shacabka reer Somaliland, waxqabad la taaban karo oo bulshada gobolka Awdal sanado badan ay ku soo naaloonaysayna uu ka qabtay gobolka Awdal. Ugu horreynba aqoon-yahan Farxaan Jaamac Nuur oo dhalinyaradaasi afkooga ku hadlayey ayaa waxa uu sheegay.
Anigoo ah aqoon-yahan Farxaan Jaamac Nuur, waxaan maanta dhallinyarada iyo odayaasha iyo beelweynta Aadan Yoonis waxaan mar labaad u sheegayaa in aan musharax kale aanan qaadanayn oo Axmed Yaasiin aan ahayn, maadaama uu level stage iyo horumar ka sameeyey dhinacii siyaasadda. Kuwa doonaya inay dhabarjabiyaan guddoomiye Axmed Yaasiin Sheekh Cali ee annaga naloo soo dhex marayo, waxaan leeyahay inima qaadanayno. Nin tayaysan oo tiro leh oo aftahana oo meeshiisii muujiyey oo ka muuqda Somaliland oo dhan ayaa meeshii noo jooga. Kaa uun baan ugu celinaynaa, isagoo nin ah karti badan, isagoo gobolka u dooday dhowr jeer ilaa xukuumaddii Siiraanyo oo waxyaabo badan u soo riday oo u dagaalamay, isagoo xildhibaana oo afka ugu dagaalamo 4 sano Kulmiyihii hore kula dagaalamayay saamiga, hadday noqoto, hadday tahay activity planka ay gobolka Awdal ay u baahan tahay, dhammaan 4 sano la qaraacayay oo taageerana ka waayay xildhibaanadii xilligaa la midka Awdal ka soo baxay. Fariintayda haddaba waxaan u sheegayaa bulshaweynta gobolka Awdal, gaar ahaan beelweynta Aadan Yuunisan anuu ka mid ahay, afhayeenkooga dhallinyaradana aan ahay, in aan mar labaad u soo dhignay Axmed Yaasiin musharaxa golaha wakiilada, xubinka xildhibaanka ah ee noo matalaya. Waxaan u sheegayaa haddaba kuwa doonaya inay kantafaruuran ama Aadan Yunis kursigiisa level stagekiisa sare ay saqiiriyaan, inaga yeeli mayno. Axmed Yaasiin nin dhaamana ma hayno. Waxaan u sheegay musharax kalena ma wadano. Anigoo aqoon-yahan Farxaan Jaamac Nuura, waa musharax ayagaa imikaan wadanaa, mar walbaan wadanaa, isagaan u wadanaa oon u soo dhignay.
Ka dambeeyeyna dhalinyaradii kale ee iyaguna ku taageerayay hadalka aqoon-yahanka Farxaan Jaamac Nuur ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay taageerada ay u hayaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan halkan u soo istaagay aqoon-yahan Farxaan hadalkii ka soo yeedhay guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee Bilweynta Aadan Yunis ayaan taageersanahay. Hadalkii ka soo yeedhay xildhibaanka Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, annakaa doorannay, iminkana dooranayna, oo musharax kale ma ahayna, kaasaa noo sharaxan. Waa ninka keliya ee gobolka u hadlay. Gobolka Awdal kama hadlin, reerkaygiiyo qura, gobolka Awdal oo dhan buu u hadlay. Ninkaasi waa ninka masiirka Somaliland iib geyn kara, waxqabad qaban kara ninkaasi. Waanan ku taageersannahay inuu noqdo guddoomiyaha Somaliland, waana dooranaynaa miyi iyo magaalaba. Wuu nagu fillaaday ninkaasi.
Anagoo dhalinyarta beelweynta Aad Yunis, halkan waxaan ka caddaynaynaa inaan taageersannahay mar labaad gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, aanan u heelanahay mar labaad inaan dooranno.
Beelweynta Aadan Yunis annagu haddaan nahay, maanta waxaanu isku raacsannahay inaannu mar labaad u cumaamadno xilka xildhibaannimo ee golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, annagoo taasi naga go'an tahay. Sababta aanu ugu dooranayna waxay tahay xildhibaankan waa xildhibaankii ugu da'da yaraa ee gobolkan iyo isku xidhay Somaliland. Waxaanu rajaynaynaa aanu ku hanweynahay inuu gaadho taytalka ugu sarreeya ee golaha guddoominimada doorasho la isugu iman doono. Waanu wadanaa gar iyo gardarraba, waana ugu qalmaa ninkaasi xilkaa iyo xilka weynba.
Waa Horiye Axmed Hori, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab.
Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.